Kulankan maanta magaalada Cadaado uu ka daahfuray gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha ee looga hadlayay yareynta isticmaalka dhuxusha ayaa waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey wasaaradda deegaanka, dhirta iyo daaqa Galmudug iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk Soomaaliya. Inta uu socdo kulanka ayaa looga hadlay sidii loo yareyn lahaa jarista dhirta si looga hortago xaalufka deegaanka. Wasiirka deegaanka, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xuseen Maxamed ayaa sheegay in wasaaradda deegaanka Galmudug ay ku howlan tahay sharci dhowaan la horkeenaya baarlamaanka, kaasoo looga hortagaya xaalufinta dhirta.
Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa, haddii Ilaahay idmo, annagoo ka faa'iidaysanayna ahmiyadda iyo faa'iidada mashruucan uu u leeyahay arrintaas, inaan sida ugu dhaqsiyaha badan hindisharciyeedkii dhuxusha inaan diyaarino ka wasaarad ahaan, golaha wasiirada horgeyno, deetana golaha baarlamanka aan ka ansixinno, kabacdina tuulo kasta iyo degmo kasta iyo gobollada Galmudug oo dhan aan geyno oo ay ka dhaqan galaan.
Agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Soomaaliya Xaashi Cismaan Maxamed oo goobta ka hadla ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhallinyarada laga wacyigeliyo inaysan xaalufin deegaanka.
Dadka ku hawlan waxay u badan yihiin dhallinyaro, dhallinyaray u badan yihiin. Dhallinyaradaas u badan badankoodu uma jartaan si ay maaragtay ay ama baahida ay u qabaan markaas oo qoysku u qabo uma jartaan. Sidaan ogsoonahay waxa waaye hadda tuulo kastoo degtay bahalkaas qaadka la yidhaahdaa waddanka aada ugu baxay.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay tan iyo markii meesha ay ka baxday dowladda dhexe ee Soomaaliya dalka ay soo gaareen dhibaatooyin kala duwan, taas ay qayb ka tahay xaalufinta lagu hayo deegaanka.
Naf laga raadiya dhirta waxay ka qaadatay qeybta aan arkayno oo culeyska badanne oo ilaa heerkan soo gaartay oo 30 sano muddo ku dhow aan wax gacana oo laga geystay ama badbaadina dhirta aanay jirin. Runtii markaad fiirisaan dekadaha qaarkood waxaad aada ula yaabaysaan jawaanada dhuxusha ah ee ku risaysan ee la rabo in bannaanka loo dhoofiyo ee dhulkeena Soomaaliyeed laga qaaday.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.